Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta kala fadhi ku yeeshay aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa kala fadhigani oo maalinimadii shalay ahayd furmay ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen qalab ay keentay wasaaradda horumarinta isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland. Qalabkaasi oo qalab ay ku dhagaysanayso bulshada reer Somaliland taleefanadooda. Xildhibaanadan ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen qalabkana ay keentay wasaaraddaas, iyagoo hadalla kulul ka soo jeediyay halkaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa jira maalmahan go'aan ay gaadhay wasaaradda isgaadhsiinta oo ku saabsan qalab ay keenayso oo khubaro fara badan oo ka hadashay. Haddaad gashaan meelaha aad arkaysaan in laga hadlayo qalabkani qalab dhegaysi oo keliya inuu yahay. Dastuurka dalkuna, guddoomiye iyo xildhibaan, qodobkiisa 30aad haddee waa dastuur, qodob dastuuriya, wuxuu leeyahay qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosta ama xidhiidhkiisa isgaadhsiineed. Waxa weeye qodobada rightska ah ee human rightska ah ee aasaasiga ah ee aan laga gudbi karin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, dookudarisi weeye hadalka waxaan u dhigay inaan kuu sheego qaabka aan doonayo in loogu soo daro oo ajandahan lagu soo daro, in ajandahan lagu soo daro kow oo uu gaar ka noqdo u yeedhista saraakiisha kale loo yeedhayo oo arrin gaar ah uu inoo noqdo, in wasiirka loo yeedho, wasiirka isgaadhsiinta kow, mar labaadkana qoraal loo sameeyo laleeyahay inta layskala eegaya arrintaa inay hakiyaan hawshan ay gaarka u wataan. Weliba waynaynu istixgelinaa axsaabteennii kale iyo dadweyne fara badanina waa ka qaylinayaan oo leeyihin waana lagu dhegaysanaya. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, haddaan secondment mid iyo laba u helo igu tababaran, in arrintaa loo guddoomiye waad maqlaysaa.
Qalabkan dhegaysiga ee la sheegayo ummadda ka dhawaajiyey, de qalabkaasi hadduu jiro anigu maba ogiye, malaha qofkii u dambeeye ogaaday baan ahay. Ha laga saaro waanu leenahay meesha ajendaa ha lagu soo daro. Ciddii ku shuqullena wasiirka boostada uu ka mid yahay ha loo yeedho. Ummadda waxay la tahay inaan madaxa la isu gelin. Dadku waa wada hadlayaa, ilaa dadku maxay ahayd milatary nama haysto dintee dalka milatary arrintu isu beddeshayna xukuumaddu ha caddayso.
Taageersana wasiirka isgaarsiin lagu daro u yeedhista iyo wasiirka isgaarsiinta qalabkaa iyo shirkaddaa la leeyahay ee lagu soo daro ajandaa ee waa lagu dhegaysanayaa. Qodobka 30aad ee dastuurka, basic rightski ama xuquuqdii asaasiga ahayd qofka ee dastuuriga ahayd bay arrintaas wax u dhigaysaa. Taana waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro ay noqoto qodob ka mid ah ajandaha.
Ugu dambayntii xildhibaanada ayaa waxa ay soo jeediyeen islamarkaasina ay si aad uga soo horjeest in keenista qalabkaasi la hor istaago. Waxaa shirgudoonka u soo jeediyeen in wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta sida u dhaqsiyaha badan la horkeena xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Samaale Cabdi Axmed Karinle, warbaahinta Star, magaalada Hargeysa.